Kadib curashadii sanadkan milaadiga ah ee kunlaha, sidoo kale afka Soomaaliga loo yaqaano, ayaa u muuqda in wadanka Maraykanka uu uga uuba furmay sanadkii ugu khilaafka badnaa iyo kala qaybsanaantii siyaasadeed ee xataa ilaa taxadka socotay, taasoo u dhaxaysa xisbi ilaa xisbi. Waxaana u muuqataa in sanadka 2023 uu dalka Maraykanka uu kaga dhammaa doonto istijiid siyaasadeed iyo sidoo kale guraacnaan ka imaanaysa dhinaca hoggaanka, kolkii taariikhda markii ugu horeysay muddo 200 oo sannadood ku dhow ay qaadatay 11 jeer in lagu noqnoqdo doorashada afhayeenka baarlamaanka ee aqalka Kongareeska dalka Maraykanka. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Warwareyn oon mar kale ku maqli doontaan qodob kale oo xalad leh. Intii ay soo dhammaatay doorashadii bishii Nofembar ee sanadkii hore dabayaaqadiisii kusoo idlaatay dalka Maraykanka, Maraykanka sidiisaba labadii sannadoodba waxaa laga qabtaa doorasho is saaran oo inta badan u muuqata inay noqoto labada aqal oo gebi ahaanba midna lasoo wada doorto, halka midka kalena marba qeyb la doorto xildhibaanadiisa. Inkastoo dadka qaarkood ay mararka qaarkood ay ku jahawareeraan sida doorashada Maraykanku ay tahay, balse labada aqal ee Maraykanka marka laysku daro waxaa loo yaqaanaa Congress. Sidoo kale waxaa loo kala yaqaanaa aqalka odayaasha, Senate, oo 100 xubnood ka kooban, kaasoo matala 50-ka gobol ee dalka Maraykanka oo midkiiba ay ka timaado laba oday, iyo sidoo kale aqalka kale oo ah 435 xubnood oo ayagu ku yimaada sida ay haldheerida u kala leeyihiin shucuubta iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano aqlabiyadda shacbiyeed ee gobolada. Waxaana ugu aqlabiyad badan gobolka California ee dalka Maraykanka, oo isagu ah gobolka ugu dadka badan uguna weyn ee gudaha dalka Maraykanka. Aqalkaasi 435-ta inta badan isaga waxaa lasoo doortaa gebi ahaanba 100% labadii sanaba hal jeer, waana xilkoodu waa muddo 2 sannadood, halka xubnaha aqalka sanadkana ay yihiin 6 sannadood oo qeyba labadii sanaba mar xilligu ka dhammaado. Arrintaasi waa arrin la isdabadabamariyey, islamarkaana loogu talagalay dhinaca xasiloonida iyo qunyar socodka siyaasadeed ee dalka Maraykanka iyo in laga dhowro wadanka Maraykanka waxaa loo yaqaano firaaq siyaasadeed, oo loola jeedo gebi ahaanba wadanku inuusan abid mudan inuu ku dhaco gacmo aan la garanaynin, taasoo habka dastuurka dalka Maraykanka marka la qiimeeyey loo eegay in haddii madaxweynuhu geeriyoodo ama ay wax ku yimaadaan, dabeedna la waayo waxa loo yaqaano madaxweyne ku-xigeenka, oo isaga shaqadiisa keliya ay tahay inuu madaxweynaha bedelo iyo sidoo kale in uu buuxiyo ama uu jebiyo haddii 50 iyo 50 ay kala noqdaan aqalka odayaasha, uu haldheerida dhinaca uu xisbigiisu jiro oo u raaciyo oo markaasi sanad noqonaya, iyo weliba dabcan afhayeenka baarlamaanka oo isaguna noqon doona qofka ugu dambeeya ee kusoo dhici doonto talada haddii labada xubnoodba ay geeriyoodaan ama ay wuxuun ku yimaadaan. Maraykanku waa dalka dhaqaale ahaan dunida ugu weyn, sidoo kalena siyaasadda ugu buuran ee tunka uu ku jiito wadamada tirabeelka ee dunida, oo qaarkoodna ay daba raxleeyaan sida wadamada reer Yurub, kuwo kale oo Carabtu ay ka mid tahayna oo isagu farta ugu yeedho, ayaa waxay ka dhigtay wadanka ugu miisaanka weyn dhinaca siyaasadda ee dunida. Taa waxaa sii dheer wadanka oo leh tiknolojiyad cajiiba oo dhinaca markay noqoto dayax gacmeedada, diyaaradaha iyo agabka kale ee kala duwan. Inkastoo baabuurta Maraykanku ay kamid yihiin kuwa ugu badan ee dunida lasoo saaro, haddana maaha kuwa ugu badan ee caalamka laga isticmaalo, waxaana taa kaga faana horeysa wadamo dhowr oo ay kamid yihiin wadamada Japan iyo wadanka Jarmalka. Balse marka gudaha Maraykanka la joogo, weli Maraykanku waxa uu hogaamiyaa dhaqaalaha guud ee dalalka caalamka oo dhan iyo guud ahaan gudaha wadanka, oo ay dowladda dalka Maraykanku ay samaysay nidaamin dhaqaale oo la yaab leh, taasoo dadka jeebkooda u roonaatay, beddelka dowladduna ay keliya isku koobtay inay noqoto cashuur qaatayaal. Hase yeeshee siyaasadda dalka Maraykanka ayaa waxaa galay khuluuq waxa loo yaqaano, islamarkaana madmadowga dhex xulay siyaasadda Maraykanka ayaa soo bilowday sanadkii 2016-kii. Kolka waxaa soo baxay nin ganacsada ahaa oona horay ugu jirin siyaasadda, Donald Trump. Waxaa loo arki karayay nin gebi ahaanba siyaasadda ka maran, hase yeeshee aada u yaqaana ganacsiga, gaar ahaan kan guryaha iyo dhismayaasha iyo sida loo sameeyo lacag. Inkastoo dadka qaarkood ay ku xantaan inuusan gebi ahaanba isagu lahayn hal abuurka lacageed ee dhaqaale ee uu sheegto, uuna yahay wax loo arki karo jiir haan ku weynaaday, oo loola jeedo inuu gebi ahaanba ka dhex dhashay qoys qani ah, markii uu dhashayna uu helay lacag ku dhow 413 milyan oo dhaxal. Kolka laga hadlayana ay tahay sanawaad aada u fog, taasoo ka dhigan lacag 1 bilyan ka badan oo doolarka Maraykanka waagaasi, ayaa waxay dad badan ay aaminsan yihiin inaan la odhan karin waa nin guulaystay. Inkastoo ganacsiyo badan, hoteelo, guryo la dhiso iyo weliba waxaa loo yaqaano farshaxanka iyo styleka uu horey u galay, haddana dadka badankood waxay ku eedeeyaan inuusan abid noqon karin nin guuleysta, maadaama uu dhaafi waayey 4 bilyan oo doolar inuu helo, halka dhalinyaro uu ka mid yahay Jeff Bezos iyo Elon Muskna ay muddo kooban oo 30 sannadood ama 20 sannadood ka yar ay ku sameeyeen boqolaal bilyan oo doolar, kuwaasoo shirkadahoodan ay ka dhigeen kuwa u dhigma qiimahaan trillions dollars.
Hase yeeshee Donald Trump ayaa wuxuu la yimid halbeeg iyo halkudhegyo waaweyn oo si weyn u ruxay una kiciyey dadka aqoonta yar ee cadaannimadu madax martay, dadka beeralayda ah ee ayagu reer baadiyaha u badan, iyo sidoo kale kuwa kale ee tuulooyinka jooga. Kolkaana waxa uu garaacay durbaanka cadaannimada, taasoo ugu arki karayay laxanka siyaasadeed ee u shaqeynaya iyo miisiga ay ku raaxaysan karaan waxaa loogu yeedhay dadka ayagu aqoon ahaan aan haysan shahaadada koobaad ee jaamacadda. Taasi waxay keentay in dad badan ay aada u dabarxeleeyaan. Si kale marka loo eego, waxay soo jiiteen dadyow kale oo iyaguna curfiga dhinaca cunsurka ah ee qabyaalada cadaannimada sarreynteeda ay madaxa ka buuxisay. Taasi waxay u ekaatay inay qiimo aada u weyn Maraykanka ugu kacday. Marka u horeysaba arrintaasi waxaa ka hor yimid taako weynna u dhigay inta badan dadka waxbarta ee Maraykanka, warbaahinta waaweyn ee Maraykanka, maalqabeennada qaarkood, shirkadaha caadiga ah iyo weliba dadka kale ee ayagu u arki kara haddii ta Trump ay socoto in dunidu ay noqon doonto daabiyado yaryar, islamarkaana nin wadan walba uu noqon doono dantiquf, taasoo wiiqi doonta miisaanka siyaasadeed iyo masraxa caalamiga ah ee uu hogaaminayo Maraykanku 70kii sannadood ee ugu dambeeyey, kana dhigi karta wadan yar oo cuqdadaysan, iyagoo mar walba doonayay in ay isballaadhintooda ay ka dhigaan mid lagu soo hirto, dunidana ay ka dhigaan wax iyaga raacsan iyo waxay ku joogsadeen. Sida keliya taa ku heli karaanna ay tahay inaysan kusoo hoos noqon wax loo arki karo iyaga gudahooda iyo inaysan ka shaqeynin waxoogaa cunsur ah. Inkastoo dadkao dhan ay aaminsan yihiin in markastaba ay ilka abeesa hoosta ka xidhiidhsan yihiin, caddaannimadana ay tahay qaabeyshan samaysan oo systemka ku dhex jira, hadday tahay maxkamadaha, ciidamada blaceka, dhaqaalaha, fursadda. Haddana mararka qaarkood mar walba Maraykanka waxaa ka dhex muuqanaysay jaanisyo kale oo ay halabsanayeen dadka qaarkood. Kanshooyinkaas dhowrka ah waxaa ka mid ahaa in marar badan la arko dad maalqabeena oo soo galooti oo dalka Maraykanka dhaqaale ka soobiyey, taasoo mararka qaarkood muujinaysa in Maraykanka weli ay macquul ka tahay in qof kale wuxuun ka liqliqo. Taas ayaa Trump waxa uu ku noqday laf dhuun gashay. Sidoo kale markiiba wuxuu beegsaday dadka muslimiinta, wuxuuna soo saaray halkudhegiisii saxeexa watay ee loo yaqaanay Muslim Travel Ban. Taasi waxa ay sidoo kale dhalisay in iyadoo awalba dunida muslimiintu ay ka cadhaysnayd habkii Maraykanku u wajahay wuxuu ugu yeedhay la dagaalanka argagixisada oo lagu shaambadeeyey muslimiinta keliya, islamarkaana lagu wiiqay dhaqaalahoodii, sidoo kalena lagu foolxumeeyey diinta islaamka ee sharfan, nabadgelyada iyo naxariista faraha badanna ee dul hoganayso, ayaa taasi waxay ugu sii darsantay Maraykanka oo doonayay inuu dhayo nabaradii hore mid kale oon misbaara oo madaxa lagaga dhuftay. Trump haddaba waxa uu ku noqday cilada ugu weyn Maraykanka, gaar ahaan kaadiriinta waaweyn iyo siyaasiyiinta dhaqan dhaqaale, waxayna u arkeen Trump in uu lahaa midi laba af leh. Midida labada af kale ee Trump lagu sifeeyey, mar waxa uu kor u soo qaaday hanka Maraykanku inuu isagu isku filaansha gaadho, beddelkana suuqyada waaweyn horey looga qabsaday, gaar ahaan Shiinaha, uu iska caabiyo. Inta badan dadka Maraykanka ee ganacsatada ah kuwooda tunka weyn dagaalkaasi way u riyaaqeen, waxayna u arkeen in uu Trump u soo dhiciyey suuq weyn oo Shiinuhu ka haystay, iyo in sidoo kale la caabiyey shirkadaha dagaaga ah ee dalka Shiinaha, kuwaasoo ayagu carabka mariya wax walba. Hase yeeshee dhinaca kale qiimo weyn ayay ugu kacday oo cuqdad weyn oo dhinaca dagaalka ayuu dhex taagay Maraykanka. Haddaba sanadkan 2023 ee bilowday durbe wuxuu ku bilowday faanfaniin kasoo duulaya siyaasiyiinta isdiidaneed ee huwantaha. Inkastoo la filayay in doorashadii Nofembar dhacday ay gebi ahaanba isqabsato marada guduudka ama red wave wax loo yaqaano, oo loola jeedo maadaama Maraykanka labada xisbi loo kala saaro buluug iyo casaan, oo loola jeedo labada midab ee labada xisbi, xisbiga casaanka wataa oo ah kan jamhuuriyiinta iyo kaadiriintiisa madaxa adag ayaa la aaminsanaa inay buuxdhaafid doonaan aqalka Koongareeska. Hase yeeshee taasi waxay u ekaatay mid aan suuragelin. Si kastaba waxa ay dadka qaarkood isku raacsan yihiin in siyaasadda iyo khabiirnimada Joe Biden, inkastoo uu yahay oday la aaminsan yahay in xooga asaasiqnimaha ku jirto, ogoobey 50 sannadood oo uu siyaasadda ku jiray ayuu wuxuu sameeyey siyaasadda loo yaqaano afka qalaad containment, oo ah inuu gebi ahaanba xakameeyo in si xun loogu bahdilo xisbigiisa fagaarayaasha codadka. Wuxuuna la shariimay dhaqaale aada u xoogan oo uu ururiyey, gaar ahaana uu u isticmaalay warbaahinta, kuwaasoo dadka Maraykanka uu ka iibiyey afkaaraha xisbiga jamhuuriga inuu yahay kuwo halis ku ah Maraykanka, iyadoo weli mar walba la shaambadeynayay lana daba socday Donald Trump oo laga soo faagay ceebo badan oo ay ka mid tahay xataa inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday Capitol, xarunta loo yaqaanay Koongareeska ay ku shiraan bishii Janaayo sanadkii 2021. Taasna waxay dhalisay inay helaan aqlabiyadda xisbiga jamhuurigu aqalka Koongareeska aqalka hoose, balse laga farmaroojiyo, balse dhibca lasii dheeraado intii horey looga haystay aqalka Senatka markay timaado dimuqraadiyiinta. Hase yeeshee arrinta kale ee mar kale kufisay hankii Trump waxa weeye dagaal dhexdooda, dagaal sokeeye ayaa ka dhex soconaya xisbiga jamhuuriga, kaasina wax ka geysiyey inay taariikh hoose oo cusub ay hoosta ka xariiqaan.
Doorashada saaka la doortay Kevin McCarthy ayaa waxa ay noqotay mid aada iyo aada u adag, taasoo ka dhigan inuu abid noqday hogaamiyihii 15-ka wareeg kadib loo doortay inuu noqdo afhayeenka golaha wakiilada Mareykanka. Tani waxa ay kaloo diraysaa saansaanta dhinaca adkeynta. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu adkaystay islamarkaana cagaha dhulka ku adkeeyey, ti oo uu ku tiraabay inay ahayd arrin aada iyo aada loolan adag u ah abi taariikhda Mareykanka 200 oo sannadood ku dhowaad ayaa uu noqonayaa afhayeenkii 15 wareeg kadib guuleystay. Trump ayaa dhowr jeer wuxuu ku baaqay in gebi ahaanba ninkaasi la taageero, laakiin kumuusan guuleysan. Waxayna arrintaasi dirtay fariin ah in sanadka 2022 uu noqon doono iska daa labadii xisbiya qirya qirta isku ahaa ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, xataa Jamhuuriga dhexdiisu inay isqabqabsan doonaan. Dimuqraadiga laftiisa ayaa la aaminsan yahay inuusan ka badbaadi doonin tan oo kale, waayo waxaa soo socda mabaadi' ay isku diidan yihiin oo dhowra. Taa waxaa sii dheer in qaarkood ay doonayaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka la fadhiisiiyo. Dad badan ayaa ku eedeynaya Mr Biden inuu ka leexday tubtii ahayd in laga hor yimaado waxa loo yaqaano dadka cadaadiska sameeya, oo loola jeedo siyaasadaha cadaadiska oo ay ku jirto Israa'iil iyo nidaamka midigta fog ee soo noqday, Masar oo xanuujinaysa dadkeeda iyo Cabdilfataax al Siisi, kuwa kale ee sameynaya meelkadhacyada xuquuqul insaanka ka mid ah cunaqabataynadii la ballan qaaday, iyo qaarkood oo aaminsan xataa in lagu joogsado hogaamiyaasha sameynaya gacanka hadalka ee dunida oo dhan, dowladuna ay mar walba ka gabangaabsanayso inay tallaabooyin cadcad qaadato, ayna ku ekaatay sida dowladaha yaryar cambaarayn. Xubnahaasi waxay aaminsan yihiin in sarreynta sharciga xuquuqul insaanka la xoojiyo, korna loo qaado ku bixinta lacagta tiyo ay sii socoto. Taas ayaa Maraykanka waxaa kaloo kusoo jiijilay inay isku khilaafsan yihiin arrinta lacagta Ukraine la siinayo. 3dii bilyan ee ugu badnaa ee lacaga la saxeexo ayuu maanta saxeexay Joe Biden. Taasina waxay ka xanaajisay xataa xubnaha weli tahlila inay doortaan afhayeen ee aqalka u badan Congresska ee Jamhuuriga, kuwaasoo iyagu u qurinaya inay joojiyaan lacagta Ukraine lagu daabulayo, waxayna door bidayaan in lacagtaasi lagu baritaaro bulaalinta dhaqaalaha Maraykanka iyo kor usoo qaadista abuurista shaqooyin, dhimista cashuuraha shacabka la dul saaraya, gaar ahaan ganacsatada, iyo keenista ayaa leela xal waara oo ku aadan waalidiinta shaqeeya dadka loo bixiyey ama qoysaska shaqeeya, oo ay la mid tahay nin naaqaba caruurna haysta ama gabadh xaas leh oo oday leh islamarkaana caruur haysata oo haddana shaqaysa, inay muhiimad gaara la siiyo, kuwaasoo ay mar walba dalbanayaan inay ka qayb qaadanayso adkeynta qoysaska iyo sidoo kale yareynta qarashaadka dulfuuraya. Amaanaal.